يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 29aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa 148, cinwaanka baabulismi lmubham. Haddaba ismiga mubhamka ah, culimo, horta amhilada waynu arkaynaayo qodobka koobaada tusaalayaasha waynu qaadan, waa kow. Tacriifkana waynu qaadan, waa laba. Axkaamu ismilishaara waynu qaadan, waa saddex. Waxaa inoogu xigi doonaa aqsaamu ismilishaara biictibaari almushaari ilayhi oo ka afraad ah. Waxaa ka shanaad inoo noqonaya bayaanu madaahib alculamaa ama bayaanu maa dahaba ilayhi aljumhuur, waana ka shanaad. Waxaa ka lixaad inoo noqonaya adawaat lishaara. Waxaa ka toddobaad inoo noqonaya arkaanu ismilishaara. Waxa sideedaad inoo noqonaya suwaru asmaa'i lishaara. Waxa sagaalaad inoo ah atadriibaat. Sagaalkaa qodob ayaa la doonayaa casharkan inaynu ku aragno ama inaynu ku baranno laynaga rabaa. Waa sagaal qodob weeye. Baabulismi, ismigii baabkiisa weeyaan, almubhami ee mubhamka ahaa, ismi mubhama. Waxaan ka soo baxnay asmaada saddex baynu horta u qaybinay: damiir iyo daahir iyo mubham. Labadii kaleba waan soo dhigannay, damiirkii waan soo dhigannay, ismigii daahirka ahaana waan soo dhigannay. Keliya maxaa inoo dhiman? Ismiga mubhamkaa. Waana keenin labuu u qaybsami doonaayo, ismu ishaare iyo ismi mawsuul ayuu inoogu qaybsami doonaa. Marka qaybtan hore ismu ishaaraha ayaan kaga warbixinaynaa. Baabulismi, ismigii baabkiisa weeyaan, almubhami ee mubhamka ahaayee la ibhaamiyey ama la ibhaamka lagu sameeyey iyo qarinta. Awalan, marka koobaad, ismulishaarati waa ismu ishaarihii. Amhilatuhu waa tusaalayaashii ismu ishaaruhu uu lahaa. Qaala shaaciru, nin gabayaa ah oo gabay tirinaya ayaa yidhi: walow daama hada alwaajidu lam tabqa cabratun, walow annanii min lujati lbaxri agrifu. Walow daama, hadduu joogto ahaado, haadaa kan alwajdu ee murugadiihi, murugadani hadday ii daa'imto. Jacaylkana waa la yidhaah, murugadana waa la yidhaah. Hadda halkeennay murugada ku habboon. Walow daama, hadduu daa'imo, haadaa kan alwajdu ee murugadiihi, murugadani hadday joogto ahaato, lam tabqa, baaqi noqon mayso, cabratun, ilmo igu soo hadhi maysa, ilmadu way iga dhammaan. Walow annanii anigu aban ahaado akrifu mid ka soo dhuranaya biyaha min lujati albaxri, badda mawjadeedan, mawjadan baddaba nin ka dhuranaya an noqdo biyaha oo halkanun ka soo dhuranaya eh, wax alla wax ii hadhaya, ilmo igu hadhaysa haba yaraatee ma jirto, ayuu ku yidhi. Walow daama, hadduu joogto ahaado, haadaa kan alwajdu ee warwarka iyo murugada ihi, lam tabqa, baaqi noqon mayso, cabratun, ilmo baaqi noqon mayso. Walow annanii anigu akrifu nin ka soo darsanayaba aan ahaado min lujati lbaxri, badda mawjadeedii. Yaa ismu ishaaraa ereyga farfiiqa tilmaamayaa gabaygaa? Waa kee? Waa haadaa. Walow daama, hadduu joogto noqdo, haadaa kani. Ereyga haadaa waa ismi mubhama, welibana ismu ishaaraa. Eeg, ismu ishaaruhu waa lix un baa lagu ishaaraa, saddex raga iyo saddex dumara. Hadda waa nin ayaa lagu farta lagu fiiqaya, waa nin, waa hal nina, laba raga, jamac raga, iyo inan iyo laba dumara iyo jamac dumara. Lixdaasaa lagaaga baahan yahay ereyadooda inaad barato. Haadaa waa ninkii. Walow daama haadaa alwajdu, warwarka ayaa lab laga dhigayaayoo sida labka loola hadlaya sida inoo muuqata. Qaala shaaciru, gabayaagii wuxuu yidhi Axmed Suxnuun la odhan jirayna: wayazuucama sharqi dumuu sufuufakum liyusbixa hada asharqu mujtamica shamli. Wayaa zucamaa sharqi, hogaamiyayaasha barigow, Dumuu, isku keena, sufuufakum, sufuuftiinna, sufuuftiinna mideeya. Reerbariga, dadkan reerbarigaa hogaamiyayaashoodiiow, sufuuftiinna mideeya. Wayaa zucamaa sharqi, bariga hogaamiyayaashoodiiyow, dummuu, isku keena, sufuufakum, sufuuftiinna, liyusbixa, si uu u ahaado, haadaa kan asharqu ee barigii ihi, mujtamica shamli, kala tegiisii miduu midaysan yahay. Shamliga waa ereyada aldaada la yidhahyo. Shamli isku imaatinkana waa la yidhaha, kala taggana waa la yidhaahdaa. Hadda halkan kala tag buu shamligani ugu jiraa, waayo isku imaatinkiibaa la socdo. Mujtamica, mujtamic hadduu meesha yaallo, shamliga daba dhacaa tafaruq buu noqdaa. Mujtamica tafaruq, tafaruq iyo kala daadsanaantiisu, kala daadsanaantiinu si ay u midowdo oo kala daadsanaantiinni ay dee laga yimaado dad midaysan aad u noqotiin, waxaa lagu leeyahay sufuuftiinna mideeya. Saasuu leeyahay gabayaagu. Wayaa zucamaa sharqi, bariga hogaamiyayaashoodiiow, dumuu, mideeya, sufuufakum, sufuuftiinna mideeya, liyusbixa, si uu u noqdo, haadaa kan asharqu ee barigii ihi, mujtamica shamli, kala daadsankiisu miduu midaysan yahay. Halkanna maxaynu uga jeednaa, culima haddaba? Walow yusbixa, liyusbixa haada sharqu, haadaa ereygan haadaaya baynu u jeednaa, waa ismu ishaare, laakiin waa sidii kii hore kaluunbuu maxay yahay? Nin uunbuu ku dhacayaa. Maxaanu soo laba celiyey haddaba? Ma soo laba celinin, icraabkaa kala duduwan, waa mebniyo. Walow daama haada, haadaagu faacil buu ahaa, fii maxalli rafcin faacil. Liyusbixa haada sharqu, haadaaganina ismu asbax yusbixa weeyi, waa ismu yusbixa oo waa fii maxalli rafcin. Midi waa faacil oo maxaan kaaba ismu daamo odhan weynay? Daamadu waxay ismi iyo khabar qaadataa markay maa ka horayso. Haddana maa kama horaysa, walow low baa ka horaysa. Kolkaa maadii baan maa daame ayaa ismi iyo khabar qaadata. Kolkaa haadaagaasi faacil buu ahaa. Liyusbixa haada sharqu, haadaagan dambana ismu yusbixa weeyi oo waa fii maxalli rafcin. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: ina Allaha, Ilaahay, Rabbii, Rabbigay weeyi, wa rabbukum, idinkana Rabbigiin weeyi, facbuduuhu, Ilaahay caabuda. Haadaakani siraadun, waa jid, jidka oo mustaqiimun, toosan. Ereyga haadaa'ihi waa sidii kii hore uuna, waa nin buu ku dhacaya, waa ismu ishaare nin ku dhacaya, waana fii maxalli rafcin oo waa mubtade. Kolkaas saddexdaniba fii maxalli rafcin bay ahaayeen, laakiin waxaynu arkaynaayo inoo muuqda inay kala duduwan yihiin. Mar waa faacil, mar waa ismu yusbixu, marna waa mubtade. Saasaynu u kala leexinay. Mansuubkana insaa loo kala leexleexiyey ahayda tusaalayaashaa badanaya. Majruurka in isagoo majruura sidaa loo kala leexleexiyey ahayd isna. Hadda waxa weeye haadaagii oo saddex rafco site, laakiin saddex sababooda. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: haadaani, labadani, khasmaani, way doodayaan, ikhtasamuu, waxay ku doodeen, fii rabbihim, Rabbigood bayna ku doodeen. Waa laba doodayo oo Rabbigood ku doodaya, wuu jiraa iyo ma jiro. Cali binu Abi Taalib radia allaahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: aayaddani aniga iyo kooxan ku jiray nagu soo degtay. Kooxdii Ilaahay difaacaysayna Cali iyay ahaayeen, kooxdii ka soo hor jeedayna Waliid iyo qoladii ilmo qoladii ka soo horjeeday, iyaguna labadii walaalaha ahaa iyo inankii uu midna dhalay midna adeerka u ahaa ayay ku soo degtay. Ee maalintii Beder mubaarasada isku sameeye, isku soo baxay, waa laba kooxood oo Beder intay isheleen ciidamada hortood isku soo degay, saddexna ay xagga muslimiinta ka socdeen, saddexna ay xagga gaalada ka socdeen ayay ahaayeenoo aayaddani kuwaasay ku soo degtay buu leeyahay. Haadaani, labadani, khasmaani, waa doodayaal, ikhtasamuu, waxay ku doodeen, fii rabbihim, Rabbigood bayna ku doodeen. Ereyga haadaani waa ismi, ismu ishaaro ah, laba raga ayuu ku dhacayaa, mana aha fii maxalli rafcine, marfuuc baad iska odhan, isaga mucrab baad ka dhigi, walow ragga qaarkood ay qabaan fii maxalli rafcin ha la yidhaahdo, fii maxalli rafcin ha la yidhahdo, mabniyun cala alif, alifka waa lagu binaynayaabay ragga qaar leeyihiin. Ragga qaarna may, waa marfuuc wa calaamatu rafcihi alalif bay leeyihiin. Sababta loo rafciyeyna dee waa mubtade. Haadaani waa laba raga. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaa la soo tilmaamay, hum, iyaguunbaaba, alwaarisuuna, dhaxlayaasha jannada, jannada dhaxlaya ah. Qolaa laga soo warramay oo lasoo tilmaamay Suuratulmu'minuun, waa 10-ka tilmaamood ee Caaisha ay leedahay qofka muslimka ah muraayadiisa weeyaan, ha isku eego. Isku eeg 10-kan tilmaamood ee Suuratulmu'minuun bilowgeega dhacay. Haddii tilmaamahan ad leedahay, waxaa tahay ahlu janno ama dadkii jannadaba dhaxalka u lahaa ee dhexlayay baa tahay. Talow haddaba waarisuun baa lagu tilmaamay, cidday dhaxlayaan waa ayo?
Qof kaste jannadana boos buu ku leeyahay, naartana boos buu ku leeyahay. Haddaad ahlu janno noqoto, booskaagii naarta ku ahlu naara ayaa dhaxlaya. Haddaba ka ahlu naarka noqdayna booskiisii jannada uu ku lahaa qof ahlu janno ah buu Ilaahay siinayaayoo dhaxlaya. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaguunbaaba alwaarisuun, kuwa dhaxla'a jannooyinka iyaguunbaa dhaxlaya. Aaway ismu ishaaraha aayadda inooga muuqda? Waa ereyga ulaa'ika ah. Jamac raga ayuu ku dhacayaa. Inuu rag yahay maxaa lagu gartay? Waxaa lagu gartay humta iyo alwaarisuunta. Hum iyo alwaarisuun rag bay labaduba yihiin. Alwaarisuuna waa waljamaaca ku jirto, raguun isticmaali jiray. Humtana waaba raguna, hunna baa dumarka la odhan lahaa. Ulaa'ika waa jamac raga, kolka waa fii maxalli rafcin mubtade marka, waana mebni. Ulaa'ikadu isma bedbedesho, xarako kala duduwan ma qaadato, waa mebni baad odhanaysaa. Ulaa'ika hum alwaarisuun. Saddexda halkaa aan kaga soo baxnay waa saddexdii ragga. Waa nin qura oo haadaa ahaa iyo laba raga oo haadaani ah iyo rag fara badan oo ulaa'ika ama haaulaa'i ah. Hablihii dumarkiibaa inoo dhiman. Dumarkana saddex baynu uga baahannahay: gabadh qura iyo laba dumara iyo dumar fara badan. Qaala Axmed Shawqi, wuxuu yidhi ninkii Axmed Shawqi lo odhan jiray: maa haadihi alghurafu zawaahiru kaduxaa ashaamikhaatu kaannaha alaclaamu. Maa haadihi, maa maxay bay haadihi tani ahaatay, alghurafu ee qolalkii ihi, azawaahiru ee haddana iftiimaya, ka duxaa ee barqinka la moodo, ashaamikhaatu ee aadka u sarreeye u dhaadheer, ka'annahaa waxaabad mooddaa qolalkan alaclaamu calanya buuraabad moodaaba. Ka'annahaa waxaabad mooddaa qolalkan alaclaamu buuro ama calan meel laga dul taagay ama buur ayaabad moodaaba. Maa maxay bay haadihi tani ahaatay, alghurafu ee qolalkii ihi, azawaahiru ee haddana kaa haya, ka duxaa ee barqinka oo kale ah, ashaamikhaatu ee aadka u dhaadheer, ka'annahaa waxaabad moodaaba alaclaamu buuraabad moodaaba. Sida buuraha qolalkana dabaqyadan buuraha la moodaa maxay ahaayeen buu yidhi. Waa istifhaam tacajubiya. Maxalu shaahidkeennu waa haadihi. Ereyga haadihi waa fii maxalli rafcin, gabadh buuna ku dhacayaa. Hadda waxaa ereyga haadihi loo isticmaalaa jamaca dhadiga ah een caqliga lahayn. Haadihi baa la yidhi, sidii inanta laga dhigaa. Hadda haaulaa'i masaajid ma badna in la yidhaah, maxaa fara badan? Laakiin haaulaa'i hadda masaajidii waa jamac, ilan caqli ma lehe. Maxaa badan inaad isticmaasho? Haaulaa'i isticmaali mayshide, haadihi baad isticmaali. Haadihi masaajid. Maa haadihi alghuraf? Eeg, alghuraf waa jamcu ghurfatin. Ghurfadu waa qol oo waa dhadig oo dee ta'daasayba wadataaba oo sida dhadigaa loola tacaamulaa. Marka la jamciyo ghuraf la yidhaahdo, caqli male jamacaasiye, magacii gabadhu ay lahayd ee ismu ishaaree haadihi un ha loo isticmaalo. Haadihi iyadoo gabadh qura lagu yaqaanay ayaa jamaca aan caqliga lahaynna loo isticmaalaa. Hadda halkeennan jamac aan caqli lahayn ayay ugu jirtaa, waana fii maxalli rafcin. Haataani labadani, qisataani waa laba qiso ama laba sheeko, raa'icataani oo aad u yaab badan. Waa cajiib, waa wax lala yaababa. Haataani labadani, qisataani waa laba qiso, raa'icataani oo cajiib ah ama yaab badan. Ereyga haataani waa ismu ishaare, laba dumara ayuu ku dhacaa. Waa mubtade oo marfuuca ama waa fii maxalli rafcin, waa laysku qabtay. Qola marfuuc wa calaamatu rafcihi alalif bay leeyihiin, qolana waa mabni fii maxalli rafcin mabniyun cala alalif, alifkaa lagu binaynayaa bay leeyihiin. Waa laba dumara, waa laba dhadiga. Kolka qisataanidan ayaa qisada ayaa dee dhadiga oo labaa laga dhigay. Kolka waa sidii labada haataani bintaani unbaad odhanaysaa, jamiilataani. Haataani labadani, bintaani waa laba hablood oo jamiilataani qurux badan. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkaygiyow ama tolkayiyow, haaulaa'i kuwani banaatii hablahaygii weeyi, hunna iyaga ayaa adharu idin dahaaro badan lakum idinka, fattaqullaaha ilaahay ka baqa, walaa tukhsuunii hana i hoojinnina, fii dayfii martidayda ha igu hoojinnina. Alaysa minkum miyuuna idinka mid ahayn rajulun nin rashiidun inuun caqli leh oo toosan? War wax ninoo caqli lihiba miyuuna idinku jirin? Nin caqli lihi idinkuma jiro miyaa? Wax caqli leh oo wuxuun garanaya maydaan lahayn? Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, waxaa laga warramayaa Nabiyullaahi Luut baa hadalka odhanaya oo laga xikaayoonaya. Yaa qowmi tolkayow, waxa weeye ragga martida ah ayay intay qabsadaan boobi jireenay xagga dambe uga tegi jireen. Markaa malaa'ig baa u soo hoyatay oo marti bay moodeen.
Gabadha Luud xaaskiisuna gabadh fiican ma ahaynoo dadkan gudaafadda abay la shaqayn jirtay, oo waxay odhan jirtay marti markay joogto guriga dab baan ka shidi, oo dab intaa leeg haddaad aragtiin ogaada marti baa joogtee soo doonta weeyi macnaheegu. Markaa kolka hoos bay ula shaqaynaysay. Wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi, yaa qawmi, tolkayow buu yidhi, haaulaa'i kuwani banaatii waa hablahaygii, hablaan dhalay baa jooga. Hunna iyaga ayaa adharu idiin dahaaro badan lakum idinka, oo ragganaad xagga dambe uga tegaysiin. Dee ragga dumar waa laysku abuuray dumar, laakiin ninka nin lab lab looma abuurin, dhadigna dhadig looma abuurin, ee iyagaa idinka nadaafad badan. Fattaqullaaha, haddaba Ilaahay ka baqa. Walaa tukhsuunii, hana ihoojinnina, hay khashifin oo hay fadeexaynina, fii dayfii, martidayda haygu fadeexaynina. Alaysa minkum, miyuuna idinka mid ahayn, rajulun nin rashiidun toosanoo inuu wax garanayo caqli lihi? Maxalu shaahidkeennu waa haaulaa'i. Ereyga haaulaa'i waa jamac dumara, waxaa lagu garanayaa banaatii baaba ka dambaysa. Haaulaa'i banaatii, banaatii baaba meesha taallo oo haaulaa'i jamac dumara wey, waana fii maxalli rafcin mubtada weeye, waa mebni. Markaa lixdii culima aynu isku ogayn ee ismu ishaaruhu uu lahaa lixdiiba waan soo sheegnay, saddexdii ragga ahaa iyo saddexdii dumarka ahaa. Lixda aynu soo sheegnay lixdaba fii maxalli rafcin baan kusoo tilmaannay, sow maaha? Fii maxalli rafcin bay lixduba ahaayeen. Iyagoo fii maxalli nasbina aayaddan dambe ayaynu arkaynaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi kiyoo la hadlaya Aadam iyo Xaawo, walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi tan ashajarata ee geedda ah, fatakuunaa waxaad noqonaysiin min aldaalimiina, daalimiinta ayaad ku biiraysiin, dadka daalimiinta ee dulmiga sameeya ayaad ku biiraysiin haddaad cuntiin ood u dhowaatiin. Daalimiin ha noqonine geedkaa iska ilaaliya. Haadihi waa gabadh, maxaan u soo laba celinay? Waa dhadig baa loo isticmaalaa mufrada, waa fii maxalli nasbin oo waa mafcuulun bihi. Taqrabaa waa ficil iyo faacil, ficilku baaduu ku joogaa, alifkani waa faacilkii, haadihi ismu ishaarahani waa fii maxalli nasbin mafcuulun bihi. Saa darteed cadfulbayaankeega waa la nasbiyaayo, ashajarata cadfulbayaan bay u tahay ama nacti bay u tahay ayaad odhanaysaa, cadfulbayaan bay u tahay ama bedel bay u tahay. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi tan ha u dhowaanina, ashajarata ee geedda ah, fatakuunaa waxaad noqonaysiin haddaad u dhowaatiin min adaalimiin, daalimiinta dad ka tirsan ayaad noqonaysiin. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Ilaahay kiioo Nebiyullaahi Shucayb ka warramaya, innii, Nebi Shucayb baa odhanaya, innii anigu uriiddu waxaan doonayaa Muusow an unkixaka inaan ku siiyo ama aan kuu guuriyo ixdabnataya, labadaydan hablood midkood, haatayni ee kuwana ina hor taagan. Laba habloodoo maqan maaha, labadan habloodeed arkaysid mid ahaan inaan kuu guuriyo ayaan rabaa buu yidhi. Haddaba haataynidu waxay beddel ka tahay ama bayaan ibnataya oo mudaafun ilayhiya. Kolkaa haatayni waa ismu ishaare laba dumara ku dhacaya, waana fii maxalli jarin ama waa majruur wa calaamatu jarihi alyaa. Labadan musanaha rag iyo musanaha dumarkaba waa laysku khilaafay inuu mucrab yahay iyo inuu mebni yahay, oo laba madhab baa ku sugan. Qaala wuxuu yidhi Shucayb, innii anigu uriiddu waxaan doonayaa an unkixaka inaan kuu guuriyo ixdabnataya, labadaydan hablood midkood, haatayni ee kuwana. Ixdaa buu yidhiyo ibnataya wuxuu u odhan waayey, dee ninku laba hablood oo walaala ama wada guursan karo, waa ixdaa uun, mid ahaan weeye, mid ahaan uunbuu guursan karaa. Haataynina wuxuu u raaciyey si una isku odhan dumaradan arag ayaad guursanaysaa, si caynkee weeye talow una u warwarin ayuu u yidhi nebigu haatayni ee ku hor taagan haddana. Calaa an ta'juranii, inaad shaqaale ii noqoto, amaaniya xijajin, 8 sannadood inaad shaqaale ii noqoto, shardigaa uunbuu ku xidhay. Shaqaalanimadana waa inagii horay usoo sheegnay oo ragga qaar baa mooday in yaradka laga qaadan karo hablaha, oo waxay yidhaahdeen 8-dan sanu adhiga ilaalinaya inanta yarad laga qaatay xoolo lagu xidhaya. Qofkana dee waa qof xor ahoo in la iibsado diinteennu ma ogola, qofka inanta lama iibsan karo. Kolkaa qofka dumarkiihi iyadu halkay doonaysa hadday tahay meel laa'iq u ah la iibsan maayo, xoolo lagu xidhi maaye, waa la siini. Waa diinteennu siday ina tidhi weeyi. Qofka xor iibsada diintu aad bay uga dagaalameen oo looga dagaalamay. Laakiin Soomaalideennan gaar ahaan reemiyigeennii waynu naqaanay oo inanta 100 halaad baa lagu xidhi jiray.
100 halaad ayaa inanta lagu xidhi jiray. 100 halaad haddii adan keenin, ka soo ag wareegi maysid baa la odhan jiray. Kolkaa shardi bayba ahaydba 100-ka halaad. Kolka yaradku waa wax wanaagsan ma aha xaqiiqatan, waayo dee inantii haddii qof dibiyo xoola oo xoola badan haddii la helo, dee waa la siinayaa un, ile u iibsadee, waa la siinayaa uun. Waa khatar weey. Tani waxa weeye waa sadaaqii oo kaley noqonaysaaba. Calaa an taajuranii amaaniya xijajin, 8 sano adhiga ii raac, waa sidii sadaaqii oo kaluna. Dee faa'iidadu Shucayb uma noqonayna, inantay u noqonaysay, sadaaqana inantaa yeelanaysay. Tacriifu ismi ishaaratin, ismu ishaaraha tacriifkiisa ayaynu halkan ku arkaynaa. Waynu tilmaami ismu ishaaraha. Huwa ismu ishaaruhu maaka weeyaan dalla tusiyey calaa mushaarin ilayhi, mid farta lagu fiiqayo ayuu tusiyey. Shay farta lagu fiiqo ka ku tusinaya, kaa ayaa horta loo yaqaanaa. Huwa isagu maaka weeyi dalla tusiyey calaa mushaarin ilayhi, mid farta lagu fiiqayo ayuu ku tusinayaa. Sawaa'un waxa isku mida akaana inuu yahay baciidan mid fog, am qariiban ama mid dhow, am mutawasitan ama mid dhexdhexaada. Oo waxa weeye ismu ishaarihii saddex marxaladood buu yeeshaa: inuu dhow yahay, inuu fog yahay iyo inuu dhexdhexaad yahay. Wadaalika kaasi milu daa oo kaleba wey. Daa waa kan, waa mid kuu dhow. Wadaaka oo kaleba wey. Daaka waa kaas, waa mid kaa durugsan weeye. Daaka kaas, mid kaa durugsan oo dhexdhexaada. Wadaalika kaa waa mid aad u fog. Saddexduba nin bay ku dhacayaan, nin. Laakiin daa waa mid kuu dhowo, daa waa kan. Daakana waa kaa, waa dhexdhexaad. Daalikana waa kaas aad mid kaaga fog wey. Tacriifu ismi ishaara, ismu ishaaraha tacriifkiisii. Huwa ismu ishaaruhu maaka weeyaan dalla tusiyey calaa mushaarin ilayhi, mid farta lagu fiiqayo ayuu tusiyey. Sawaa'un waxa isku mida akaana inuu yahay baciidan mid baciida oo fog inuu yahay, am qariiban ama mid qariiba oo dhow inuu yahay, am mutawasitan ama mid dhexdhexaada inuu yahay, waa isku mid. Wadaalika kaasi milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyaanaad ku qowshay daakan, wadaaka kaa, wadaalika kaa aadka u fog. Axkaamu asmaa'il ishaarati, asmaa'ulishaaruhu axkaamta ay leeyihiin oo cunwaanka saddexaad ah ayaynu halkan ku arki doonaa. Ismu ishaaruhu axkaam buu yeelan, axkaamtiisii baynu arkaynaa. Asmaa'ulishaarati, asmaa'ulishaaruhu kulluhaa gebi ahaan mabniyatun waa mid la binaynayo. Ismu ishaaruhu gebi ahaan waa mid mebniya oo la binaynayo. Horta gebi ahaan waa la bineeyaa. Sababta loo bineeye mebni looga dhigay waa maxay? Waa lishibhihaa, shabihidda ay shabahday alxarfa, xaraf ay shabahday, shibhan shabihid macnawiyan macnawiya. Xagga macnaha ayay xaraf ka shabahdaa oo xaraf macnawi, xaraf macnahay ka shabahdaa. Macnaha sidee bay xaraf uga shabahdaa? Horta asal xarafkoo dhani waa mebni, wixii xarafka shabahaana mebni buu noqdaa. Xarafka yaa shabaha haddaba? Xarafka waxa shabaha baa la yidhaahdaa oo xaraf buu shabahay shayga la odhanayaa waa shayga macnihii xarafka lagu yaqaanay isna laga helo. Xarafka maxaa lagu yaqaanay baynu idhi? Masaadirta. Masaadirta hadda wuu cunay sow ma aha ficil maadi af Soomaaliga? Wuu cunay masderkeega maxaa la yidhaha? Wuu cunaydaa cunid. Eg, wuu cunay waa af Soomaali, wuu cunay waa maadi, wuu cunayaa waa mudaaric, cun waa amar. Cunid haddaan idhaha ka waran, cunid waa maxay markaa? Waa masder. Bal wuu cararay haddaba ka keen. Wuu cararay waa maxay? Maadi. Wuu cararayaa mudaaric. Carar, cararid, carariddaasi waa maxay markaa? Masderkii weeyi. Wuu kacay maadi sow maaha? Wuu kacayaana mudaaric. Kacna, kicid haddaba ka waran. Masderka xarafun baa lagu yaqaanaa. Macnaha masderiga ah sida caadiga ah xuruufta ayaa ku timaada. Ereygani hadduuna masder saxa ahayn, macnahan masderigaa xaraf baa lagu yaqaanaa. Waxyaabaha saas oo kale iminka wuu yaabay, masderkeegu haddaba muxuu noqonayaa? Yaabid sow maa? Masder baa lagu yaqaana. Eeg, fartuu ku fiiqay ama farfiiq, wuu ishaaray, masderkeegu muxuu noqonayaa? Ishaarid. Ereygan ishaarada ah ismu masder bu xaraf baa lagu yaqaanay. Haadaagu macnaheegu waa ishaaro, ishaaradu dee waa masder. Ashaare masderkeega ishaaratan la yidhahdaa. Aqaama iqaamatan, ashaara ishaaratan, waa masder ishaaratan. Macnahan masderigee haadaa iyo haaulaa iyo ay inoo faa'iideynayeen xaraf baa iska lahaa. Wuu soo xadgudbay xagga macnaha, markaa xaraf buu ka shabahay oo masder buu ku yimid. Dee mebni ha noqdo.
Haddaba ismu ishaaraha haddii aad tidhaa waa mebni, sababta loo bineeyey ii sheeg baa lagu odhan. War maxaa loo bineeyey ismu ishaaraha? Su-aashaasaa ku hor taalla. Waayo, lima buniya, maxaa loo bineeyey ismu ishaaraha? Maxaad ku jawaabi? Shabihidda uu shabahay dartii baa loo bineeyey. Uu ayo shabahay? Xaraf. Uu xaggee ka shabahay? Xaggee buu ka shabahay? Xagga macnaha. Waa qodobkeenna koobaad. Asmaa'ulishaarati, asmaa'ulishaaruhu, kulluhaa gebi ahaan, mabniyatun waa mid la binaynayo, lishibhihaa shabihiddeeda darteed baa loo binayn, alxarfa xarafka ay shabbahday, shibhan shabihid, macnawiyan macnawiya. Wastathnaa waxay soo reebeen ahlu taxqiiqi, dadka ahlu taxqiiqa ah oo mina nuxaati nuxaadda ka tirsani, lafdayni laba lafdi bay soo reebeenay mebninimada ka soo reebeen. Wahumaa labada lafdina haadaani wey, waa labada ragga ah, wa haataani iyo labada dumarka ah. Fa yucrabaani waa la icraabaa iyaga icraabalmusanaa, musanaha icraabkiisaoo kalaa la icraabaayo, mulxaqaadaa lagu daraa, mulxaqaadda ayaa lagu daraaba. Shan mulxaq baa aan soo marnay, sow maahayn? Haadaani iyo haataanina iskaga darso, mulxaqaadaa la iskaga darsadaaye. Halkaasi ismu ishaarihii baan kaga soo baxnay inuu mebni yahay labadaa lafdi. Ragga qaarna waxay ku daayeen waa wada mebni, ahlu taxqiiquna haadaani iyo haataani baa mucraba bay yidhaahdeen, oo sida musanaha la icraabiyo alif baa lagu rafcin, yaana waa lagu nasbini, waana lagu jeri. Laa taxtaaju uma baahna asmaa'ulishaarati, asmaa'ulishaaruhu uma baahna, ilaa icraabin icraab uma baahna, lafdiyin lafdi ah. Asmaa'ulishaaruhu icraab lafdiya uma baahna, lafdi ahaan in loo icraabo uma baahna, lafdi ahaan looma icraabo. Waayo, waa likowniha ahaanteeda mebniyatan mebni ay tahay, waa mebniyo icraab lafdiya aaway raf calaamatu rafcihi iyo calaamatu nasbiya laguma odhan karo asmaa'ushaaraha. Wa inamaa yaxtaaju wuxuu u baahan yahay maxaluhaa maxalkeegu ila licraabi, icraab buu u baahdaa. Maxalka ismu ishaaraha unbaa icraab u baahda. Wa ilayka qaado bayaana maxallihaa maxalkeega caddayntiisa, maxalkii alicraabiyi ee icraabta loo nisbeeyey. Maxalka ismu ishaaraha icraab u baahanaya. Yucrabu waa la icraabaa ismulishaarati ismulishaaraha xasba xaajati lkalaami, kolba kalaamka baahidiisa xisaabtiisa ayaa la icraabi. Kolba kalaamku wuxuu u baahan yahay unbaa la eegi. Yucrabu waa la icraabayaa ismulishaarati ismulishaaraha xasba xaajati lkalaami, kolba kalaamka baahidiisa xisaabtiisii ayaa la icraabi. Oo kalaamku hadduu marfuuc u baahdo, marfuuc fii maxalli rafcin baa laga dhigi. Hadduu mansuub u baahdana, fii maxalli nasbin baa laga dhigi. Hadduu majruur u baahdana, fii maxalli jari. Fa yakuunu wuxuu noqoni taaratan mar faacilan faacil buu noqon, idaa waqaca markuu dhaco fii mawdici faacilin meel faacil, meel faacil hadduu dhaco faacil buu noqon. Ka qowlika qowlkaagoo kaleba weeyi: faaza waxa guulaystay haadaa kan addaalibu ee ardayga ah ayaa fil ikhtibaari imtixaankii ku guulaystay. Faaza haadaa, haadaa waa ismu ishaare, waa faacil, laakiin faaza waxa guulaystay, away ka guulaystay ee faacilka faazi'ihi waa haadaa, waa fii maxalli rafcin. Markaa damo uma baahna, waayo waa mebni badee. Wa xafidad way xifdiday haadihi tan albintu ee inantiihi darsaha cashirkeegii bay xifdiday. Xafidad haadihi, ereyga haadihi mayna faacil ahayn? Waa faacilo. Xafidad way xifdiday. Yaa xifdigan faacilo oo samaynaya? Haadihida. Haadihi waa faacil, kolkaa fii maxalli rafcin wey, maxalkeega unbaa rafco u baahan. Washtaraa way soo iibsadeen haaulaa'i kuwan addullaabu ee ardaydiihi xaqaa'ibalmadrasati madrasadda shandadaheegii bay soo iibsadeen yowma aljumucati maalintii jumcada. Washtaraa way soo iibsadeen haaulaa'i kuwani. Soo iibsiga yaa faacil u ah oo wax soo iibsanaya? Ka wax soo iibsanaya waa aya, culimo? Waa haaulaa'i. Haaulaa'i waa faacilo. Kolkaa aaway faacilku? Marfuuc buu ahaa laguma odhanayo, waa mebni baad odhan. Mebnigana xarakadu kama daahirto. Waa sidii qof buko oo kaleo aduu haddaad xanuunsanayso cunto fiican lagu siiyo, miyaad ku naaxi hadduu xanuun kugu jiro, mise waad iska qarsanuun? Sow ma aha? Mebnigu wuu xanuunsanayaayo xarakadiisu maba muuqato. Washtaraa way iibsadeen haaulaa'i kuwani addullaabu ee ardaydii xaqaa'ibalmadrasati madrasada shandadaheegii yowma aljumuca maalintii jumcada, ilain sabtidii way diyaargaroobayaani. Yucrabu waa la icraabaa ismulishaarati ismulishaaraha aydane naa'iba faacili, naa'ibu faacil baa la icraabaa. Hadda faacil markii la icraabayay baan ka soo baxnay, naa'ibu faacil baa haddana la icraabi. Waa idaa marka waqaca uu dhaco bacda ficlin ficil gadaashii, ficilka oo mabniyin la bineeyey lilmajhuuli majhuul loo bineeyey, ficil majhuul laga dhigay markuu daba dhaco wey, majhuul ficil laga dhigay oo wastawfaa uu dhammaystirto shuruudahu shuruudihiisiina uu dhammaystirto, shuruudihiisiina wuu buuxsaday oo waa dhammaystirtay. Wadaalika kaasi milu qowlika qowlkaagoo kaleba weeyi: ukrima waxa la sharfay haadaa kan almucallimu ee mucallimkaa ayaa la sharfay, mucallimkan waa la sharfay.
Ereyga haadaa'ihi waa ismu ishaare, laakiin waa naa'ibu faacil. Aaway ukrima? Waa ficil majhuule. Ka la sharfay waa kee? Waa haadaaga. Ukrima waxa la sharfay, haadaa kan baa la sharfay, almucallimu ee mucallimka ah. Haadaa waa ismu ishaare fii maxalli rafcina, waana naa'ibu faacil. Fii maxalli rafci naa'ibu faacil baad odhanaysaa. Markaa naa'ibu faacilnimaynu icraabi. Yaqacu waa dhacayaa ismulishaarati ismulishaaruhu taaratan mar kalena mubtada'an mubtaduu dhici, marna mubtaduuba noqonayaaba. Idaa waqaca markuu dhaco fii mowdici mubtada'i, meel mubtade markuu dhaco. Wadaalika kaasi milu qowlika qowlkaagoo kaleba weeyi: haadaakani waladii waa ilmahaygii asagiiru ee yaraa. Wa tilka taasina qadiyatun waa qadiyad naaqashaha ay ka doodeen alculamaa'u culimmadu filjumcati jumcadii dhexdeeda almaadiyati ee tagtay. Haddaba haadaa waladii markaan idhaa, haadaa waa ismu ishaare waana mubtade, waa fii maxalli rafcin. Tilka qadiyatun markaan idhaa, tilka waa ismu ishaare waana mubtade, waa fii maxalli rafcin. Markaa yumkinu waxaa suuroobaya an yucraba in la icraabo ismulishaarati ismulishaaraha mafcuulan bihi. Mafcuulun bihi in laga dhigaana waa suuragal, oo mafcuulun bihi baad ka dhigi ismu ishaarahan. Waa idaa waqaca markuu dhaco fii mawdici mafcuulin bihi, mafcuulun bihi meeshii markuu dhaco. Wadaalika kaasina milu qowlika waa qowlkaaga oo kaleba aad ku qowshay maxay? Ra'aytu waxaan arkay haadaa kan aljundiya ee askariga ah oo yarmii tooganaya alacdaa'a cadowyada bikulli basaalatin dhiiranaan kulligeed ku tooganaya, si aad u dhiiran isagoo u tooganayaan arkay. Ra'aytu waa ficil iyo faacil. Ra'aytu waa ficil iyo faacil. Haadaa waa ismu ishaare. Muxuu noqonayaa ereyga haadaa'ihi? Ismu ishaarahaasi waa fii maxalli nasbin mafcuulun bihi, waa kii la arkayeyba. Ra'aytu waxaan anuu arkay haadaa kan baan arkay, waa kii la arkay aljundiya ee askariga ah. Waa cadfulbayaan. Aljundiya waa la nasbin. Maxaa aljundiya loo nasbiyey? Dee cadafkani ku raacaya haadaa, haadaa baa mafcuulun bihi iska ahaa. Yaxtamilu waxaa kaloo suuroobaya an yaqaca inuu dhaco ismulishaarati ismu ishaaruhu majruuran kiioo majruuroo la jarayo. Wadaalika kaasina idaa kaana waa markuu yahay majruuran mid lagu jarayo bixarfi jarin xarfuljar, ow kaana ama uu noqdo mudaafan ilayhi, mudaafun ilayhi buuba noqdayba. Ka qowlihim qowlkooga oo kaleba wey: katabtu waan qoray addarsa cashirkii baan qoray, bihaadaa kan baan ku qoray alqalami ee qalinka ah. Wa wadactu waan dhigay alqalama, wadactu waan dhigay alqalama qalinkiina jamba haadihi tan dhinaceega ayaan dhigay alxaqiibati ee shandada ah. Haddaba katabtu darsa bihaada alqalami markaan idhaa, katabtu darsa bihaada alqalami, ereyga bihaadaa baadani waa xaraf jaar. Haadaa waa ismigii ismu ishaaraha ahaa waa fii maxalli jarin, fii maxalli jarin wey. Ba'dan gashay baanan ku garanaynaa bihaadaa ba'dan ayaa haadaa inay fii maxalli jarin tahay ina tusinaysa. Haadaa waxa laga bedelay ama cadfulbayaanu alqalami. Alqalami waa in majruur laga dhigo, ilan haadaadan uu raacayo ayaa ba'di ay sii gashaybe eh. Wadactulqalama qalinkii waxaan dhigay jamba haadihi tan dhinaceega alxaqiibati ee shandada ah. Jamba haadihi, ereyga haadihi waa ismu ishaare, waa fii maxalli jarin, waayo waa mudaafun ilayhi. Oo yaa mudaaf ah? Jamba baa mudaafa, haadihina waa mudaafun ilayhi. Alxaqiibati waa cadfulbayaankeegiyo waa layska kasrinaya, marka waa la jiraya. Yaxtamilu waxaa suuragal ah an yakuuna inuu noqdo ismulishaarati ismu ishaaruhu taabican mid raacaya limaa kii qablahu isaga ka horreeyey fil icraabi icraabka. Mid ka horreeya inuu taabicu noqdaaba laga yaabaaba, taabic buu noqon karaa mararka qaar. Wadaalika kaasi kamaa fii mili qowlika sida qowlkaaga oo kale ku dhex sugnaydba weeyaan. Kamaa fii mili qowlika waa qowlkaaga oo kale sida ku dhex sugan. Maxaad ku qowshay? Sallaytu waan tukaday, aduhra duhurkii baan tukaday, maca Caliyin Cali miciisaan ku tukaday, Caliga oo haadaa kan ah, filmasjidi masaajidka dhexdiisana waan ku tukaday. Hadda maca Caliyin haadaa fi lmasjidi waxaa la doonayaa. Aaway hadda ismu ishaaru? Waa haadaa. Muxuu icraaban yahay? Haadaagani waa nacti buu iska noqday, nacti weeyi. Aaway mancuudkiisa? Mancuudku ilan icraabka lagu raacayey Cali. Cali muuna majruur ahayn, mudaafun ilayhiya. Kol hadduu Cali majruur yahay, haadaana waa fii maxalli jarin, oo nactigu mancuudku icraabka ku raaci jiray. Haadaa waa ismu ishaare oo fii maxalli jarin ah, ilan waa nacti, mancuudkiisiibuu raacayaaye. Aqsaamuhu ismu ishaaraha qaybihiisa biictibaari masaafati lmushaari ilayhi, ka mushaaru ilayhiga la yidhaahee farta lagu fiiqayo masaafadiisa markaynu ictibaarinno inta uu u qaybsamayo ama ismu ishaaruhu qaybaha uu yeelanayo ayuu doonayaa sheekhu halkan inuu inoogu taabto. Aqsaamuhu biictibaar masaafati lmushaari ilayhi, waa mushaaru ilayhiga qaybihiisii baa la doonayaa in la eego. In sha Allah halkaasuu inoogu joogi doonaa aqsaamuhu biictibaari masaafati lmushaari ilayhiga. Hada wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamed.